Kulan looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha kala duwan ee xaafadaha magaalada Baydhaba ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Xuseen Maxamed Nuur ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Kulankan socday muddada 5ta maalmood ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo. Kulankaasi oo ka qayb qaadanayay 10ka xaafadood ee ku yaala magaalada Baydhabo, iyagoona ka hadlayay sidii ay ku heli lahaayeen nabad iyo amni. Kulankaasi ayaa ka hadlaya bulshadii ka soo qayb gashay iyo waxa ay ka faa'iideen.
Kuley lankasta qoysa kubay, qoyskiisa kubay lay may dadkimidii ku bara may dhakanta bulshadii oo dhan inta may raayis walbarashadii iyo horumarkii sii koraan. Laakiin hor may waa iyo ku fadheedano am bilaanle ana am may raayis waqtigan ha qaadanay may qabado korniyo eran may dhakanta inta bulshadeena horsocodsha iyo weli may raayis hoosleen jew. Saas dartee may jira inta may raayis hooyooyinka gebro eedan ku shaqeeyaan horumarka bulshada, dhinaga siyaasadda haatoy, dhinaga amniga haatoy, dhinaga horsocodka iyo may raayis horsocodka oo haweenka haatoy.
Dhibaato badana yaa way saasatay yaa lakulama jara. Dhibaatooyinkaas ta deegaanka keen ku kooyasi maxayna dhini kale laha ku duuli jiray ya dhibaatada dhini kale ku kooy jiray. Wali baan maleeyay hata may buaha qofka markiisa dhibooda hobis wadada dhabtee oo saxda USA haka dhii way jeela way maleeyahani muddo badan ilaalsado koro waana ka faraxdaw.
Nabad Ilaahay sheeno koro qaabkii nabadilan xifdiyaayo amba lan hormariya. Wala badanaa laku hadalaaya wali haytay wala 30 sanahana burburiy nabadlaanga hayti, qabiila jari, wal kasti jari, dawladii Siyaad Barre onayto unta ka dhatiyo qabiilaha ka tiirsanaynin qabiilka naftis goobadana dhaha kamoodi ada sabana nas dhamaay. Dawladoo 4 sana meel kalaha maydeerna goboob eh oo magaalada gudaaje lamba meeli ka nooli safaylaka ka nooliya yaa hanoo dhamaad.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Baay, Muraaye Ibraahim Madeer, ayaa ka hadashay kulanka, iyadoona sheegtay kulankii socday muddada 5ta maalmood in ay wax badan ay ka faa'iideen bulshada ka kala yimid 10ka xaafadood ee magaalada Baydhabo.
Tan kale meel raayuse walaan maalintii una bilaawni geeka ye hal maalin hore iyo geeka shangninka ee meel raayuse isla barnaamijka geena noo fadaay geeka shantaan noo sa toose madan walaana na fahmay anuu min dagaalamaano mahnayn la dagaalamo karo siyaasana ni hayse anta dad yo iyo dalshoon kunaaneen maylana Ilaahay dadkii iyo dalkii hasa fahansiin maylan umuti alasan tuselana en ogtiin meel raayuse dhibaatooyinka inta ku dhii amnigi meel raayuse way basheeno kore dadkii sheeno kore askar amni ma sheeno korto wali argale oga korto waana dagaalami korto, laakiin way ogaado kore systemkaas dadka meel raayuse en shacabkay ogaado kore, way ogaado kore gabdho ogaado koraan, dhalinyarada ogaado koraan, odayaalka idoo ogaado koraan. En waylana amniga ku dadaalnen una dangninka jarta olaadiyarayka danka jarta wala geeka Baydhabo iskoolka dhakada arday ardayda madi la fasaxa may bo adduunyado kale usula rogaanagaas si ona aldara laylin sheego inta wala roog laylin lee sawalayn makuudila ku dara laylin anta maay fuka la roog laylin lee ardayda wala fasaxa way ba iska ala setan lang meel amnishe eed may ray fayle dawlad weyn ku dhisanta wala rogdo ka alas anta may raay inta geysay oo 4 sano ebidkaan ma soo nimado may raayso unuba iska naganay araaradii may raayso haan lixdankii iyo kowkii may raayso digil marfud hawgalaasi dadkii shan ararahayn uyaba iska nagatay wala haliyeen oo ka dhamad ogdin.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.